Themselves.
Calaykum.
Please press.
Ibrahim.
The recording has been started. Press. The recording has been stopped.
Umamale laydinma maqlaa bay macaan sidaan go'deen.
Sheekh Ibrahim. Hello.
Please press. The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Please press 1 to mute or unmute yourself. 2 to lock or unlock the conference.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. Idanka Ilaahay waxaan halkan kasii wadaynaa tafsiirkeenii Qur-aanka ahaa googooska ahaan wadi jiray insha Allah. Waxaan hore u akrinay suuratu qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul huwa Allah insha Allah. Walilaahi alxamdu tabaaraka watacaala. Halkii baan kasii wadaynaa. Waxaan ku xigsiinaynaa suuratu tabad yadaa abilahab ama suuradda la yidhaahdo suuratu lmasad. Suuratu lmasad sida qur-aankii hore waa suura makiya, iyana waa qur-aankii Maka kusoo degay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Suuraddan waxay leedahay sabab nusuul. Sabab nusuulkeeda waxaa ka mid ah suuraddan oo ay kusoo degtay qoys nebiga dhibi jiray sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, qoyskaasi oo ah adeerkii Abulahab. Abulahab wuxuu ahaa nebiga walaalkii, yani nebiga aabihii bay walaal ahaayeen. Nebiga waxa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim. Abulahabna wuxuu ahaa ina Cabdimudalib ibnu Haashim. Weliba labada nin, Abulahab iyo Cabdulahab Cabdi maaratay Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib, waxay ahaayeen isku aabbo iyo isku hooyo. Bahda waxay isku ahaayeen isku bah, labadooda aabba iyo labada hooyoba walaalay ahaayeen. Haddana maadaama cadaawadda shaydaanku ay aada u xeel fog tahay, shaydaankuna uu Abulahab u adeegsaday inuu xaqa aamusiiyo, xigtadii ay ahaayeen iyo wixii Nebi Maxamed uu Abulahab u ahaa oo ahayd inuu adeer rum u yahay oo walaalkii dhalay, weliba walaalkii isku bahyin inuu dhalay, kamay joojin yacni inuu xaqays hortaago oo nebiga uu colaadiyo sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kama joojin, bal e wuxuu noqday cadowga ugu weyn ee nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam. Waa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuraddan ugu soo dejiyey, suuraddan uu ugu soo dejiyey Abulahab.
Waa
Suuraddan
waa go'day.
Abulahab arrintaa daraaddeed baa ayaa loogu
Hello.
The recording has been stopped.
Macallin Ibrahim, maqlay? Hello.
Haa, si wacan baan ku
Umu Amaal aawe?
Waan go'nayba ani adiga haddaan kusoo noqonayba, raalli aho.
Waaye, igu celi, dhima laheed.
Hay, hadda waa ku jirtaa qolka, haddaa bilaabay. Raalli aho.
Waaye bas igu xirle maarata, waayo idinkoo qura
Press. You are now unmuted.
Online ka dhegeysanaya, markaan waa wadaya insha Allah, igu soo celi.
Abaa nii joogo hoos hoos.
Hello.
Ka go'amanaysa.
Ah, bas igu xirle.
Abbaay, waa haddaa
Anigu maarata online baan ahay, dadka weli waan akhriyaya tafsiirka, marka just igu celiyo.
Haye, raalli aho macalin, waa kugu xiray, waa ku xiran.
Maya, diyaar baan ahay maarata, just igu celi. Marka suuraddan oo suura makiya ah Oo kusoo degtay qoyska.
Haye. Mar horaa ka Go'day macalin, inaas raalli ahow, mar horaa ka go'day, hadda recording lagu taabanay in soo bilowday baa.
Maya, dhib male, waa sax. Weli bilowgii le ku jiraa.
Haye, waan
Maaragtay maan maaragtay fogaanin. Marka igu celi, dhima leh, qolka igu celi. Suuraddan oo ah suura makiya, si khaasa waxaa loogu xusayaa Abulahab oo nebiga adeerkii rumo ah. Waxaa kaloo lagu xusayaa xaaskiisii oo la odhan jiray Umu Jamiil
The recording has been started.
Abilahab, oo nebiga sala Allahu alayh wasalam caayi jirtay oo qodax intay soo gurto u dhigi jirtay, yani jidka nebigu maro sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahayna uu ku ballan qaaday in qodax naarta ah xaabadii ay soo guri jirtay ee ay nebiga ku dhibi jirtay sala alla alay wasalam in lagu dhibo, weliba lagu dhibo xadhkihii ay kusoo guri jirtay xaabada nebiga iyo ooda nebiga ay doonaysay inay ku lugeyso, in maxaan ku dhaha jidkeeda loo dhigi doono oo yani maaragtay buu Ilaahay ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Marka suuraddu waxay leedahay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa buu Ilaahay leeyahay magaca Ilaahay. Bilowgaygu wuxuu yahay magaca Ilaahay. Yani magaca bis ismigu waa magac, Allahna waa laftigiisa isaga keligii lagu idlaaqo ee laftu jalaalaha, waa laftu jalaale. Yani Ilaahay magaca subxaana watacaala cid la wadaagtaa haba yaraatee ma jirto. Alle subxaana watacaala keligii baa iskale magaca. Magacyada Ilaahay aan lala wadaagin ayuu ka mid yahay. Asmaada Ilaahay ee xusnaa ah qaar dadka waa lagu idlaaqi karaa, qaarna isaga keligii un baa lagu idlaaqa. Allah ee laftuljalaalaha ah iyo maxaan ku dhahda maaragtay Alraxmaan iyo lafdiga Alxamdu, waxaasoo dhan waxay noqonayaan alfaada Ilaahay mooye cid kale haba yaratee Ilaahay aanay la lahayn subxaanahu wa tacaala ee isagu khaaska u leeyahay. Maxaa yeelay waxay faa'iideynayaan waxa loo yaqaano istiqraaq, yani waxay maanshaynayaan ama ay gebi ahaanba khaas ku yihiin Ilaahay subxana wa tacaala. Magacyadu macnahay xambaarsan yihiin Ilaahay mooye cid kale oo qaban kartaa ma jirto. Marka maadaama sifadaa Ilaahay keligii iska leeyahay, magacaas iyo sifadaa Ilaahay keligii oo qur ayaa iska leh. Marka lafdiga Allah waa yacnihi Ilaahay keligii baa lagu idlaaqa. Marka bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kasta oo Qur-aanka akhriyayana uu ku bilaabaya Ilaahi Arraxmaani, naxariistiisu ay caamka ku hayd khalqiga adduunka oo dhan. Horey noo soo sharxeen lafdiga Arraxmaan waa lafdi aad iyo aad u caama oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa caamka ah waxay gaadhaysaa oo uu ku mutaystay raxmadda Ilaahay iijaadka uu adduunka abuuray, khalqiga, arsaaqda, caafimaadka, yacni adduunkan wax kasta oo fal suuban oo aad ku aragto raxmaddeeda iyo mahadnaqeeda Ilaahay buu laabanaya subxana wa tacaala. Ilaahay keligii ayuu laabanaya. Marka Ilaaha Arraxmaani raxmaddiisu ay caamka ku tahay dhammaan khalaa'iqda iyo kownkan jiritaankiisa iyo farsamadiisa. Waxaa kale raxmaddaasi u laabanaysaa Ilaahay sifooyinkiisa la mahadiyo raxmaddiisa, waayo Arraxmaan yani asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo arsaaqdiisa iyo deeqsinimadiisa iyo casiiznimadiisa iyo qafuurnimadiisa, wax yani sifo kasta waxay koobsanaysaa Ilaahay inuu yahay raxmadiisa mutlaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynu waxaasoo dhan ku helay oo sifaadkiisa iyo magacyadiisa suuban iyo afcaashiisa aynu uga faa'iidaysanayno. Ilaahi Arraxiimi raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta, oo yani raxmaddaas muuminiinta ayay khaas u tahay adduunka iyo aakhiraba. Waa raxiim ayuu muuminiinta u yahay Allah subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yahay raxiim. Marka lafdiga raxiim khalqiga waa lagu tilmaami karaa oo nebiga hore loogu tilmaamay saynu sheegnay. Marka Alraxiim, hebel waa raxiim waa la odhan karaa, laakin hebel waa raxmaan lama odhan karo. Masaladaas markay asmaada Ilahay iyo sifaadkiisa noqotona, asmaada waa lala bixi karaa, laakiin iyadoo lagu xidhay ama loo idaafeeyey addoonnimada, oo magacyada maaragtay Cabduraxmaan iyo Cabdiraxiim iyo Cabdullaahi Allah macnaha waa lala bixi karaa, laakin waa in cabdu lagu daraa oo addoonkii Ilaahay, addoonkii Raxmaan, addoonkii Raxiim. Rasuulkana sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu inoo sheegay markii la weydiiyey maaragtay Axabul asmaa'i ila Allah tabaaraka wa tacaala, asmaada Ilaahay ugu jeceliyey waa kee? Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, waa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Yani axabul asmaa'i ila Allahi, magacyada Ilaahay ugu jecelyahay waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Haddana waxaad moodaa waktigii dadku ay shareecada iyo dadku markay dhintaan wadaadada la weydiin jiray, waxa la odhan jiray ilmaha ii dhashay gabar magacee baan u bixiyaa xagga shareecada iyo waayo magacu waa tafaa'ul fiican. Qofku markaad magac fiican u bixiso, xuquuqda ilmuhu kugu leeyahay bay kamid tahay inaad magac fiican u bixiso. Hadda waxaad moodaa magacyada fanaaniinta iyo maaragtay maxaan ku dhaha magacyo iska fani ah oo aan yani tafaa'ul iyo baryo iyo Ilaahay weyneyntiisu aanay ku jirin, laakiin qofku uu meelaha ka soo arkay oo aan yani bale laga yaabo in kiristaanka Libnaan ama kuwa Masaaridu ay la baxaan oo maaragtay Ramzi iyo maxaan ku dhaha maaragtay maxaa la yidhahdaa maaragtay Hane iyo yani magacyo yani qofna maaragtay ceeb isagu kuma laha, laakiin waalidka ayaa lala hadlaya. Haddaynu waalidka nahay, waxaa waajib inagu ah maadaama aynu muslim nahay inaynu diinta gebi ahaanba ka qaadano Ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo iyagaa inoo ah yani maaragtay macalimiin iyo manhajkii mar walba ina baraya. Marka qofka muslimka waxaa laga doonaya, maadaama aad muslim tahay, ilmaha dhashay inuu muslim yahay, inay duco iyo baraka ku dhacdana aad rabto, magacyada ha ka qaadan yani dad aan ahayn maxaan ku dhahdaa maaragtay muslim. Haddaad qaadan Soomaalida ayaa ka fiican, oo hadda magacyada Soomaalida, magaca Soomaaliga asalka ah laftiisu waa wax yani xidhiidh lale dhaqan fog oynu iska leenahay, oo haddii maaragtay maxaan ku dhahdaa xaali ama yani waxa laga yaabaa in midabkeedu ay sheegayso maaragtay maxaa la yidhahdaa maxaan ku dhahdaa maaragtay cutiya, maaragtay cureeji, iyagoo qaar laga yaaba inay xataa luqada Carabiga galaan. Marka magaca Soomaaliga ah yani Rooble, qof maaragtay waqti Rooble buu dhashay, Geedi wakti la guurayay buu dhashay, Waaberi xilligii Waaberi buu dhashay, ayada lafteedu macnay leedahay, magaceedu macnuu leeyahay oo qofkan in yani xilligaa uu dhashay ama goortaa uu dhacay ama colaad waxa laga yaabaa maarata in wakti colaada ama islaantii waxoogaa islaantii maarata odaygiisa colaadsadeen, Cawil yani qof aabii baa dhintay oo ilmahan baa Ilaahay siiyey oo Ilaahay Cawilna uga dhigay. Yani magaca Soomaaligu macno weyn oo Ilaahay xaggiisa yani dad macnale baa magaca bixiyey, laakiin magacaynaan garanaynba meelu ka yimi iyo waxa looga jeedo, oo jan saddex xaraf ka kooban oo ama gabadha taradii ay leedahay ama meel yani maaragtay yani waa laga fiican yahay. Waayo wax adna waalid muslimaad tahay, ilmahagu waa muslim, Ilaahay subxaana watacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa in aad ka barakaysato oo asmaadii Ilahay rasuulkiisa ugu jeclaayeen ubadkaaga aad u bixiso oo aad qof muslima ka noqoto dhaqanka oo dhan ayaa muhima. Masalada aan doonaya inaan baraarujiyo waa sidaas oo lala baxo. Marka magacyada Soomaalida in lala baxo dhibaato male, waa magacyo wanaagsan oo dhaqan iyo waxaad garanaysaa ay ku tacalluqaan. Magacyada islaamka ahee rasuulka la weydiiyey ee maxaan ku dhahdaa kuwa aan sheegayne axabul asmaa maarata axabul asmaa ila Allah, Cabduraxmaan, maxaan ku dhahdaa Cabdullaahi iyo magacyada kale matala Cabdiraxiim, maaragtay Cabdulqafuur, Cabdulwaduud, yani magacyada wanaagsan ee Ilaahay asmaadiisii ay maaragtay iyo Ilaahay lafdi jalaalihiisii iyo maxaan ku dhahdaa ay xambaarsan yihiin, addoonnimadiina Ilaahay loogu qirayo, ducada iyo maxaan ku dhahdaa baryaduna ay ku jirto. Ila Ilaahay marka magaciisa aad la baxayso iyo diintiisa barako iyo maxaan ku dhahdaa iyo ducaa ku jirta. Marka ha lagu dadaalo marka asmaadaas. Marka wuxuu yihi bismi illah, waxaan ku bilaabaya magaca Ilahi, Ilaahi arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd, yani khalqiga oo dhan Ilaahay u naxariistay, arraxiimi, Ilaahay raxmadiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Tabbat waxaa hoogay iska dheh yadaa labadii gacmood ee Abilahabin, ninka Abilahab labadiisii gacmood baa hoogay. Wa tabba hoogaba yani hoogaba macnaheedu maxay tahay? Waxay yidhahdaan culimadu qayb ka mida Abujahal, yani qayb ka mida Abulahab baa jirkiisii la sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa wa iraadat lkullu, dhammaantii baa loo jeedaa, waana usluub luqada kusoo arooray oo marka lagu leeyahay maaragtay labadii gacmood baa hoogay, macnihiisa labada gacmood quri ma hoogine, waxaa hoogay had iyo jeer waxaa labada gacmood loo idlaaqaya ilaana wax kasta oo qofku sameeyo maaragtay gacmo waa kuwa ugu horreeya sameeya. Marka qayb firfircoon oo jirkiisa ah, maadaama jirkiisa o dhan uu ka wada qayb galay gaalnimada iyo kufriga, hadday tahay maskaxdiisa, hadday tahay caqligiisa, hadday tahay calooshiisa, hadday xooggiisa, hadday lugihiisa tahay, intuba gaalnimada umay kala hadhin. Laakiin waxaa sida khaaska ah yani gacmaha loogu cabiray waa maaragtay waa jus muhima oo Abulahab ka mid ah. Marka waxay yidhahdaan waa maaragtay Waa tacbiiru juz, juz ka mida ayaa la cabiray oo hoogaya, laakiin waxaa loo jeedaa waa iraadat alkul, kulligii baa loo jeedaa. Marka tabad waxaa hoogay yadaa Abilahab, ninka Abilahab la odhan jiray, nin cad oo qurux badan buu ahaa oo olol u eg. Waa sababta lahabka ololka la yidhahdaa. Lidalika xataa asmaada waa la tafaa'ulaayo. Markii hore ololba lasii baxay, Ilaahay ololkii buu qaaday. Lidalika asmaada xun ubadka looma bixiyo. Asmaada xun lana waa baryo. Marka hore Ilahay baad baryaysaa, markaad magac la baxayso Ilahay baad yani weel la hoos tegaysaa. Marka magac aad la baxaysaa inuu magac fiican oo qiimo la noqdo, si Ilahay magacaa uu kuugu qaado ayaa wanaagsan. Marka tabad waxaa hogay yadaa abi, kii maxaan ku dhahdaa Abilahab ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahaa aabihii Abulahab ee wiilkaa Abulahab dhalay, isna nin cad buu ahaa runtii. Magacana waa kunyadiisii. Labadiisii maaragtay gacmood Abulahab baa hoogay, wa tabba waabay hoogeen. Had iyo jeer Qur'aanku markan uu suuradda soo degtay Abulahab uu noolaa, haddana waxaa laga cabiray yani action ama ficil tegey oo la yidhaha ficil maadi. Maxaa looga cabiraya? Waxay dhahdaan waa litaxaquqi wuquucih, yani arrintani way dhacaysaa, Ilahay xaggiisana siday uga qorantay already waanu hoogay, magaciisii wuxuu ku yaallaa naarta, walciyaadu billah. Lidalika dadka oo dhan maqaadirtooda imanka intayna isdhegeysanayna iyo intaynaga maqanba way qoran yihiin already asmaadoodii, ama jannaday ku qoran yihiin ama naartay ku qoran yihiin. Saxaabada markii rasuulka sala Allahu alay wasalam uu sidaa rasuulka u sheegay, waxay dhaheen fa bima camal, haddii already la qorayba maqaadirtii qofka halkuu jannada ka gelayo halkuu naarta gelayo, rasuul Allah maxaa camalka looga baahan yahay? Wuxuu yidhi icmaluu fa kullu muyasirun lima khuliqa lahu, iska camal fala, leanna kolleyba meesha aad tegi doonto aakhirkaaga dambe ayaa lagu fududaynaya. Marka haddii camalka wanaagsan lagu fududeeyo, jannadaad ku socotaa, waa kaa xoray karaa jannada oo waktiyo Ilaahay uu apiil sameeyo, ama maxaan ku dhahdaa dadka muuminiinta ama adduunka guud ahaan dadka ku nool codsasho sameeyaan oo Ilaahay baryaan oo tadarruc u sameeyaan, Ilaahay hadduu doono wuu bedeli karaa. Wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Ilahay wuxuu doonaa buu laxulmaxfuud ka tirtiraa, wuxuu doona uu ku sugaa. Wa cindahu umu lkitaab, isagaana iskale laxulmaxfuudka iyo maqaadiirta. Waa sababta aynu Ramadaanta 10-ka u dambeeya u dadaalayno, waa sababta Ilahay laylatulqadarka inoo sameeyey, waa sababta 30-ka habeenee Ramadaanta walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilahay dad awalba magacyadooda naarta ku jireen oo ay ku yaaleen intuu Ilahay uga soo saaro jannada loogu qorayo, Ilahay uu naarta ka xoreynaya. Marka maadaama afcaasha Ilaahay isagu maarata Ilaahay maarata wayafcalu maa yashaa, Ilahay wuxuu doona maadaama uu sameeyo, adigu inaad marnaba ka daalin baryadiisa iyo ducadiisa iyo Ilaahay hoosgelkiisa, si Ilaahay il raxmadle kugu eego. Yacni adduunka maalin baa wax la qoray oo dabeedna saasaa lagu tegaya. Waa warka maanta ay calmaaniyiinta iyo kuwa diinta hadda maaragtay kasoo horjeestay ay bilaabeen, oo meelahan websaydada iyo waxaas ay qorqoran yidhahdaan diintan la sheegayaaba maxay tahay mar haddii ay magac ay ii qoran yahay. Waayo dee diintu sida imika nusuustaynu sheegayno oo dhan weeye, oo Ilaahay subxana watacaala qofku raxmad la damcay isagoo magaciisa naarta ku yaallo buugka jannada ku qoraya. Nusuusta Qur'aanka iyo sunnada nebigana way ku caddahay, way ku caddahay. Marka yacnaa marnaba inuu qofku quusto oo sheeke Ibliis uu la yimaado lama ogola. Marka tabad waa hoogeen yadaa maaratay labadii gacmood oo Abilahab ninka la idhahdo, wa tabba waaba hoogeen, leanna waxaa looga cabiray ficilka maadi already waa arrin Ilaahay xaggiisa ka qoran inuu ninkaasi siduu u dhashay iyo siduu ku dambayn doono iyo colaada diinta inuu ku dhamaystiran doono, oo Ilaahay agtiisa uu shiqi yahay oo maxaan ku dhahdaa uu yahay mid Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ka hoogay. Waa sababta Ilaahay marka maxaan ku dhahdaa uu Qur'aanka sidaa maaragtay loogu cadeeyey already ninkaasi yahay inuu yahay nin hoogay, inuu yahay oo baaba'ay oo aan yacni toobad dambe iyo naxariis dambe Ilahay agtiisa aanay uga qorayn. Waa sababtaa weeye. Maa aghnaa baa la yidhi, waxba kama tarin canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa waxba kama tarin, iyo wamaa kasab wax allaala wixii uu kasbaday waxba kama tarin. Dadku had iyo jeer waxay tabcadaan bay doonaan inay isku difaacaan. Ilaahay cid kaa difaaci kartaa ma jirto. Haddaad maanta xoogaa Ilaahay maala uu ku siiyo ood maalkaa sadaqo iyo isaga agtiisa aanad waxba sii geysan oo dadka ugu naxariisan oo naftaada ugu naxariisan oo maalka Ilaahay ku caabudin, maalku haddii uu kaa mashquuliyo xaqa Ilaahay, xaqa Ilahay aad kula colowdo, cadaab buu kugu noqonaya. Fasayunfiquunaha ba Ilahay yidhi, gaaladu maalkooday bixin doonaan, uma takunu calayhim xasra, maalinta qiyaamana maalku wuxuu kugu noqonayaa xasra, walciyaadu billah. Lidalika nicmo kastoo Ilahay ku siiyey, hadda gabdhaha quruxda badan lahoo maratay sida modelka maratay u labisto isqaawiya, quruxdaas halkii ay Ilaahay maratay ugu mahadnaqi lahaayeen oo quruxdaa Ilaahay diintiisa ugu shaqayn lahaayeen oo zawj fiican ku yeelan lahayd oo hooyo fiican ku noqon lahayd oo model ah, Hadday quruxdeeda intay dibadda u saarto ay maaragtay shayaadiinta iyo eyda iyo gaalada iyo dhaqanka shaydaanka maaragtay ay iib geyso, waxay ku noqonaysaa ciqaab iyo maaragtay hoog bay ku noqonaysaa, iyadoo qurux badnaan ba markaa u fiican. Haddii caqligaagu aad tahay qof hadli kara oo wax qori kara oo hawlkar ah oo codkar ah oo Ilaahay uu maaragtay siiyey, oo aad uga faa'iidaysato inaad Ilaahay diintiisa iyo xaqa Ilaahay subxana watacala iska hortaagto, codkarnimadaadii iyo quruxdaadii iyo maxaan ku dhahdaa abwaannimadaadii iyo halkaraankaagii waxba tari maysa maaragtay maalinta qiyaame waxa weeyaan ciqaab iyo halaag baad isgelisay. Marka nicmo kastoo Ilaahay ku siiyo, haddaad Ilaahay dariiqiisa uga faa'iidayso waad ku liibaantay, haddaad dariiqa Ilaahay maaragtay aad kaga hor timaado waad ku halaagsantay, waad ku halaagsantay. Marka waxa la yidhi maa aqnaa, ninkani nicmooyinku Ilahay siiyey maal baa ka mid ahaa, maalkiisi baa la yidhi maa aqnaa kama tarin canhu xaggiisa maaluhu, maalkiisa waxba kama tarin, bal muxuu ku noqonaya? Ciqaab ku noqonaya. Iyo wamaa kasab, wax alaala wuxuu kasbaday oo odaynimo iyo maal iyo hanti iyo carruur, wax alaala waxba kama tarin ba la yidhi. Sayasla, waxaa buu geli doonaa ba la yidhi, waa la hubaa, naaran, naar buu geli doonaa, naarta oo daata lahabin, olol u saaxiiba, walciyaadu billah. Wuxuu geli doonaa ba la yidhi naar olol u saaxiiba oo huraysa ayuu geli doonaa ba la yidhi. Wamra'atuhu, xaaskiisina naartaas ayay geli doontaa. Wasayaslaa naaran imra'atuhu, xaaskiisuna naartaas bay gelaysaayo jaar bay la noqonaysaa. Limaada? Xumaanta ayay jaar ku noqdeen. Waxay maxaan ku rahdaa xilfi iyo maxaan ku rahdaa gaashaanbuur ku noqdeen inay Ilaahay xaqiisa kor taagaan. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday cid kasta oo xaqa inay ka hor tagto isu gaashaanbuuraysata inuu Ilaahay jannada subxaana watacaala siiyo. Dadka had iyo jeer dhaalimiintina xaqay diidayaan, maratay diidi maayaan nebiga, diidi maayaan maaragtay. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi innahum laa yukadibuunaka, Nabiyullahi Maxamedow inaad tahay mid akhlaaq fiican oo wiilkoodiiya oo howlkar ah oo codkar ah oo iyaga waxaad u tartamaya aan waxba yeelaynin way koogi. Walakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, laakin waa dhaalimiin Ilahay xaqiisa diidayaan. Ibliis ayaa Ilaahay ogol inuu dadkiisa oo dhan naarta la qabto oo xaqa Ilaahay aan la raacin. Marka ibliiskii ayaa shaqadan wada, ayaa shaqadan wada. Lidalika Abulahab waad arkaysaa wiilkiisii isagu uu maxaan ku dhaha agoonka ahaa ee adeerka rumow ahaa inuu xaqiisii uu keenay isagu ka faa'iidaysto, Ibliis ayaa maxaan ku dhahdaa ku diray oo ku kediyey. Waa sababta ehelkiisii oo dhami ay u fasaahadayaan isaga iyo xaaskiisii. Wa imra'atuhu, xaaskiisina naartaasay gelaysaa. Xamaalat alxadab, xaal ay tahay mid xaaba gur badnayd. Yani xamaalada waa maratay ka sifee, waxaan leeyahay maratay ka xaale damiirka xaaskiisa maratay. Wa imra'atuhu, xaaskiisina naartaas bay gelaysaa. Xamaalat alxadab, xaal ay tahay mid xaaba gur badnaydoo waxay dhahdeen waxaa lafdiga laga cabiray waxay soo guri jirtay ood iyo qodax iyo waxyaaba ay nebiga ku dhibayso sala allahu alay wasalam. Nebigana jaar bu ayuu laaha. Waxaa la yidhahdaa dadka gaal iyo islaam jaarku waxa weeyaan wuxuu kugu leeyahay xuquuq weyn. Wuxuu rasuulku yihi sal ly slam, Jibriil kama suulin inuu jaarka ii dardaarmaayo xataa danantahu ilaa aan u maleeyey annahu sayuwarithahu, in yani laisdhaxalsiinayo jaarka. Xadiis kalena rasulku waa ku yidhi sal ly slam, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saddex jeer buu rasuulku yidhi wallahi ma rumayn, wallahi ma rumayn, wallahi ma rumayn rasulku sal slam. Saxaabadu way la yaabeen ninkaa aan ama qofka aan nebiga rumayn sal ly slam. Qaala wuxuu yidhi markii la weydiiyey rasuulka, man maxaan ku dhahdaa maaragtay baata, maxaan ku dhahdaa maaragtay ninka isagu waa bariistay isagoo dherigsan, wa jaaruhu maaragtay jaa'icun, reerkii ku xigay jaarkiina ay gaajoonayaan. Xadiis kale, wallahi ma rumayn, wallahi ma rumayn, man maxaan ku dhahdaa jaarkiisu lam ya'man maaragtay bawaa'iqu, midka aan jaarkiisu masaa'ibtiisa iyo dhibkiisa iyo qayladiisa iyo qaxarkiisa aanu jaarkiisu ka badbaadin. Waxa weyan islaamnimada iyo wanaagga iyo akhlaaqda waxay ka bilaabantaa iyo ummadda wanaagsani waxay ka bilaabantaa jaarka. Haddii jaar waliba jaarka kala nabadgeliyo, xaafad waliba xaafadda kala nabadgeliso, magaalo waliba magaalada kala nabadgeliso, waxaa dhis imaanaysa bulsho isjecel oo khayr leh oo Ilaahay maaragtay naxariistiisa hesha, adduunkana intay joogaan liibaana, aakhirana liibaantaa liibaan Ilaahay uu ku siiyo subxaana watacaala. Marka jaarka hala ilaaliyo. Wataa reer Abulahab jaarnimo ayaa lagu ceebeeyey oy nebigii maxaan ku dhahdaa maaragtay ku dhibeen.
Oo ay naarta maarata Ilahay ugu waajibiyey. Marka waxa la wamra'atuhu, islaantii uu qabi jirayna waxa weeye Umu Jamiila, maaragtay naarta ayay la gelaysaa. Xamaalat alxatab, xaal ay ahayd mid iyadu maxaan ku dhaha xaabagur badan, xaabagur badan. Fii jiidiha baa la yidhi, islaantaas qoorteeda, fii jiidiha, qoorteeda maxaan ku dhaha waxaa lagu xidhayaa xablun, xadhig baa lagu xidhayaa oo min masadin ka samaysan xig. Xadhkaha waxaa jira qaarna waxaa laga sameeyaa, hadaynu dhaqanka Soomaalida nahay, qofkii baadiye arkay ba arkay, waxaa laga sameeyaa maydhax sida galoolka iyo quraca iyo maydhaxdooda. Xadhkaha qaarna waxaa laga sameeyaa harag, oo xoolahan aynu maaragtay marka hilibkooda la cuno, haragga inta la magdeeyo oo la aslo oo la nadiifiyo ayaa laga sameeyaa xadhko awrta lagu xidho, oo yeel iyo mankura cayn iyo bayd iyo baa laga sameeyaa. Xadhkaha qaarna waxaa laga sameeyaa dhirta xigga la yidhaahdo ayaa inta la aaso oo la qurmiyo ayaa marka kadib maaratay la falkiyaa, dabeedna xadhig cado sida liifka laga sameeyo furshaanta oo kale ayaa soo baxa, kaasaa marka la yidhahdaa masadka. Marka fii jiidiha, qoorteeda waxaa lagu xidhayaa xablun, xadhig baa lagu xidhayaa oo min masad, xadhiggaa xigka ah, xigga ahee maaragtay xigga laga sameeyey ayaa lagu xidhayaa baa layidhi. Maxaa loogu xidhayaa? Lianna yani aljazaau min jinsi alcamal, ha aljazaau min jinsi alcamal, waa wixii ay nebiga ugeysteen sala allahu alay wasalam. Nebiga sala allahu alay wasalam markii ugu horreysay xaqa lagu soo dejiyey ee la yidhi maratay wandir cashiirataka alaqrabiin, nebigu sala allahu alay wasalam sida uu ka warinaya Imaam Albukhaari min xadiis Ibni Cabbaas, nebigu wuxuu baxay buurtii ku taalay maxaan ku dhahdaa Maka ayuu fuulay, fanaadaa. Marka wuxuu uhi waa yaa sabaaxaa buuri, war kuwan lagu waabarisay cadowga uu qabtayo ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Maratay faijtamacat ilayhi Quraysh, Quraysh baa nabiga kusoo ururtay alayhi wala alihi wasalam. Faqaala wuxuu yihi araytukum, bal ka warrama haddii Qurayshay in xadathtukum, haddaan idinka sheekeeyo ana alcaduwa, in cadow maratay musbixukum idinku waaberiisanayo, maiga rumaysanaysaan? Aw maratay masiikum, ama uu idinku galabaysanayo, maiga rumaysanaysaan oo galabnimadan cadow uu idin layn doono? Akuntum maxaan ku dhaha maratay tusadiquuni, riwaayadda Bukhaari, may rumaysanaysaanoo warkaas maxaan maratay ma iga qaadanaysaan? Qaaluu nacam bay yidhahdeen. Ha, riwaayadka qaar ma jarabnaa maratay bilkadib, weligaa iyaba been maad sheegin, leanna Maxamed Amiin baa laodhan jiray nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Weligayba been nomaad sheegin bay yidhahdeen, maxaanu kaaga qaadan weyne? Ha, faqaala wuxuu idhi innii nadiirun, anigu waxaan idin ahay dige idin digaya lakum idinka bayna yaday cadaabin shadiid, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran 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 baa idin soo socda oon idinka digaya, nebi baan ahay. Ha, nebi baan ahay. Waayahay, wuxuu yidhi marka faqaala Abulahab, waa meesha laga raaci doono. Abulahab baa wuxuu yidhi alihaada jamactana, ma intan baad isugu kaaya yeedhay? Taban lak, hoog baa kuu sugnaaday, ma intaasaad noogu yeedhay buu ku yidhi Abulahab. Faanzala allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey tabbat, waxaa hoogay yadaa Abilahabin, ninkii Abilahab la odhan jiray labadiisii gacmood baa hoogay, wa tabba hooge, walciyaadu billah. Halkaasuu colaaddii ka bilaabay, xaaskiisina waxay kala qayb qaaday colaadii. Ha, waxaa la odhan jiray isaga magaciisa Cabdulcuza baa la odhan jiray, ibnu Cabdilmudalib magaciisa asalka. Abulahab waxa weye waa kunyadiisii, Cabdulcuza la odhan jiray. Ha, Abu Cutaybana waa la odhan jiray, Abu Cutayba oo ilmihiis inamadiisa mid kamid a ayaa Cutayba la odhan jiray. Ha, waxaa la yidhi Abulahab waxaa loogu magacaabay wejigiisa ayaa hilaaci jiray, liishraaqi wajhi, nin cad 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 buu ahaa oo yani saasaa kunya looga dhigay. Nebigana aad buu dhibi jiray sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Ha, aad buu nebiga u dhibi jiray sal ly slam, aad buu nebiga u dhibi jiray. Markuu nebigu dacwada wado suuqyada ayuu nebiga u raaci jiray. Nebigu markay dadku xajka yimaadaan ee nebigu qabaa'ilka Carbeed uu rabo inuu diinta u sheego, qabaa'ilka Carbeed uu diinta u sheego, ayuu dabageli jiray. Saxaabadii qaar kamid a oo waktigii jaahiliyada suuqyada iman jiray ama soo xaji jiray waxay yidhahdeen waxaanu arki jiray nin cad oo weyn oo wiilkaa yar maaragtay daba socda, oo nebiguna uu markaa rabo inuu dadka iyo qabaa'ilka xaqa u sheego, yidhaahdo maaragtay man yansurunii, man ya'wini, war yaa ii gargaaraya, war yaa maaragtay isoo dhaweynaya, maaragtay xataa ubaliqa maaragtay kalaama rabbi, ilaa kalaamka Ilaahay aan dadka gaadhsiiyo, war yaa wixii taraya. Ayaa waxaanu arki jirnay nin daba socdo laleeyahy waa adeerkii aabihii walaalyihiinoo leh waa saaxir, waa kadaab. Marka saasuu nebiga u dabageli jiray sala allahu alayh wala ali wasala salam. Nebigu markaa le yaa ayuha annaas quluu laa ilaha illa allah tuflixuun, warkaale oo maaragtay laa ilaha illa dhaha si aa u liibaantaan, ayaa Abulahab Wuxuu odhan jiray maaragtay waa saabi, diintaydii buu ka tegey, waa kaadib, waa beenaale. Meeshuu tagaba wuu raaci jiray. Markaasaa la odhan jiray waa adeerkiiyo maxaan ku dhahdaa isaga ayaa xaaladiisa idinka og. Riwaayaddaana Imaam Axmed baa soo saaray, maaragtay musnadkiisa kusoo saaray. Marka calaa kulli xaal islaantan oo naarta lagu sheegay waxay walaalahayd Abu Sufyaan ibnu Xarb, oo waxay ahayd Umu Jamiil bintu Xarbi bay ahayd, maratay ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Nebiga ilaa ilmaadeer saddexaad bay ahaayeen, waayo nebigu wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Hashim ibnu Cabdimanaaf. Marka Hashim ibnu Cabdimanaaf iyo waxay isugu iman jireen Cabdishamsi Cabdimanaaf. Marka islaantan oo ah maxaan ku dhaha Abu Sufyaan walaashii ama ina Umu Jamiil ibnu Xarb, maxaan ku dhahdaa ibnu Cabdishams ibnu maxaan ku dhahdaa Cabdimanaaf, islaantaas iyada ah Abu Sufyaan bay walaal ahaayeen. Sidaasay maaragtay ninkeedii ugu gargaartay inay xaqa is hortaagaan. Lidalika baa la yidhi xamaalat alxatab fii jiidiha xablun min masad. Nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay maqashay in qur-aan kusoo degay, oo dee suuraddan bay maqashay, waxa la yidhi qur-aan baa kugu soo degayoo wakaas maxaan ku dhahdaa maarata. Markaasaa intay dhagax soo qaatay bay tiri Nebi Maxamed baa ii gebiyey, iyadoo qur-aanka gabay u haysataa. Marka isagoo ula fadhiyo nebiga sal ly slam Abubakar radia allahu canhu ayaa wuxu rasuul Allah, waxaa soo socota islaantii maxaan ku dhahdaa maarata Cawraa Umu Jamiil ayaa la odhan jiray, ayaa soo socota dhagax sidata. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nebigu sal ly slam iba arki mayso, Ilahay baa iga indhaheeda qabanaya. Waxaa la yidhi nebiga iyo Abubakar oo wada fadhiya isdul taagtay. Markaasa waxay ku tiri Abubakarow, sida Ibnu Abi Xaatim iyo keyrkii ay soo saareen, mee ninkii halkan la yidhi uu iga caayay ee ii gabiyey? Marka gabay bay tirisay leedahay maaragtay mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Mudamaman kii la caayay maxaan ku dhahaa maaragtay abayna waanu diidnay. Nebigu wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan Abubakar markii dambe, sida Ilaahay magacayga wuxuu ihi Maxamed may dhihin buuri. Kii la caayay kala caayna nebiga maaha sal ly slam, wuxuu yihi Ilahay baa carabkeeda ka qabtay xataa inay caydo. Marka iyadoo waxay tiri kii la caayay abayna waa diidnay, wa diinahu diintiisina qalaynaa waa noo cadhaysanahay oo qaadan mayno, wa amrahu amarkiisina casaynaa waanu caasinay, saasoo kale ayay tidhi. Rasuulkuna markaa masaajid ku fadhiyaa oo Ilaahay baa indhaheedii ka qabtay. Markaasaa yani maarata inaha rasuulku wuxu uhi lan taraani, Ilahay tusi maayo subxaana watacaala. Halka Ilahay qur-aanka uu ka yidhi jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuura. Ilahay baa yidhi had iyo jeer waxaanu yeelay buu Ilahay yidhi adiga dhexdaada iyo dhexda kuwa aan xaqa rumaynaynin, jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuura, xijaab Ilahay uu kaaga asturay baanu yeelay bu yihi subxaana watacaala, ayaanu yeelay bu ilahay yidhi subxana watacaala. Marka islaantaasna xaalkeeda sidaas buu ahaa. Suuraddaana maxaan ku dhahdaa suuratu waxaa la yidhahdaa tabad yadaa abilahab baa la yidhahdaa. Marka suuraddaasina waa suura makiya saa aynu sheegnay. Haddaynu carabka marka la marino, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illah waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga o dhan, Ilaahay arraxiimi raxmadiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Tabbat waxaa hoogay yadaa abilahab, Abilahab labadiisii gacmood baa hoogay. Haa, markay maarata yadaa maarata yadaani bay ahayd, nuuntii waa la xadfay oo idaafada xadaftay. Marka tabat waxaa hoogay yadaa abilahabin, Abilahab labadiisii gacmood, wa tabba hoogabe. Maa aqnaa waxba kama tarin canhu xaggiisa maalu maalkiisu iyo wamaa kasab wuxuu kasbaday toona. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran buu geli doonaa daata lahabin olol u saaxiiba, wa imra'atuhu iyana ku cadafo xaaskiisuna naartaasay geli, xamaalat alxadab xaal ay tahay. Marka haddii aad qiraa'ada akhrido inoo taalle xafsada ee ah nasbada, xamaalat alxadab xaal ay tahay tii xaabagurka badnayd naartaasay geli. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa maaragtay ahaanaya, ay kaa'inun fii jiidihaa xablun xadhig baa ahaanaya, xadhigga oo min masadin xig ka baxay maaragtay naarta gudaheeda ayaa ahaanaya. Wax kasta oo adduunka lagu sheego oo aakhira lagu sheego maaragtay waa mutaabih, waa maaragtay waa weekaysiin, laakiin shayga asalkiisii maaha. Waxa naarta laysku naarayaana walciyaadu billah waa wax aad iyo aad u adag oo maxaan ku dhaha maaragtay naarta ka adag. Waxa jannada lagu sheegayna waa wax maaragtay waa maa laa caynu ra'at walaa udunu samicad walaa maaragtay khatara calaa qalbi bashar. Suuradda labaad aynu maanta akhriyayno waa suuratu Nasr. Suuratu Nasr ama suuraddii Ilaahay subxaana watacaala uu nebiga ku siiyey guushii fatxulmaka.
Suuraddan iyadu waxa weeyaan, maxaan ku dhaha, waa suura madaniya, waa qur-aankii Madiina. Qur-aanka waa inagii qaybinay wixii nebiga hijradiisii ka dambeeyey soo degay ee Madiine nebigu intuu yimi, madani baa la yidhahdaa. Hadduu doono qur-aanku Maka gudahiisa baa kasoo degay. Hadda suuratulfatxi iyo markuu rasuulku Maka qabsaday iyo xajatulwidaac, suuratu tawba iyo qur-aankaasoo dhan Maka gudaheeda kasoo degay iyadoo la xajayo, haddana waa madani, leanna waktigii Madiine nebigu u hijrooday buu qur-aanku soo degay. Amaa waktigii nebiga wixii intaanu soo hijroon, intii uu Maka joogay 13kii sano, meeshuu doonaba qur-aanku kusoo degay, kaana waxaa la yidhahdaa waa maki. Marka suuraddii hore maaragtay Abulahab waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, maaragtay suuraddaas tabadyadaha waxay ahayd suura makiya ahayd, oo waaba qur-aankii ugu horreeyey nebigu maaragtay markii loo waxyooday nebigu noqday Ilahay uu kusoo dejiyey, saynu sabab nusuulkii iyo axaadiistii Bukhaari u akrinay. Ama suuraddan la yidhahdo suuratu Nasr waa suura makiya, waa quraan, waxaan leeyahay waa suura madaniya, leanna qur-aankii nebigu intii uu Maka hijro Madiina hijrooday soo degay weeye. Marka haddaynu iska bilowno, bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilahi, Ilaahi arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd adduunka oo dhan, Ilaahi arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Idaa jaaa, markuu yimaado baa la yidhi, nasrullahi, Ilaahay guushiisi markay timaado, iyo walfatxu, furashadii markay timaado oo aad furato Maka, oo ra'ayta aad aragto annaasa, dadkii aad aragto, nabiyullahi Maxamedow, yadkhuluuna, xaal ay soo gelayaan dadkaasi, fii diin illahi, diinta Ilahay ay soo gelayaan, afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah, iyagoo aad aragto iyagoo diintii soo gelaya iyagoo kooxa kooxa ah. Fasabbix, yani u tasbiixso ama ku tasbiixso, yani oo maaragtay Ilahay xumaanta ka nasah, bixamdi rabbika, xaal aad ku maran tahay mahadda Rabbi, adigoo mahadda Rabbi mutalabis ku ah oo ku maran oo aan marnaba ka faaruqaynin. Ilaahay waxaad tiraa subxaana Allah, walaa ilaha ila Allah, yani tasbiixda iyo taxmiidda Ilaahay subxaana watacala ula kaalay. Subxaanaka allahuma bixamdik, astakfiruka wa atuubu ilayk, sidaa dhibaa layidhi. Fasabbix, Ilaahay xumaanta ka nasah, bixamdi rabbika, adigoo mahadda Rabbigaa aan ka faaruqaynine mar walba Ilaahay maaragtay carabkaaga ku celcelinaya inaad Ilaahay mahadiso. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf isaga keligii weydiiso, isaga keligii dembi dhaaf weydiiso. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, axad kastoo Ilaahay usoo laabta oo Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala, Ilahay toobadda wuu ka aqbalayaa baa lagu yidhi nebiga sala allahu alay wasalam. Waayo Ilaahay toobadda wuu aqbalaa, huwa aladii maratay yaqbalu tawba maratay min cibaadihi. Ilaahay waa Ilaaha ka aqbala toobadda qofka usoo laabtay ee addoommadiisa ah. Innahu kaana tawaaba. Marka suuraddan iyada ah iyana waxay leedahay sabab nuzuul fara badan bay leedahay. Waxa la yidhi waqtigii Cumar ibn Khadaab, waqtigii Cumar ibn Khadaab uu amiirka muuminiinta ahaa, ayaa Cumar ibn Khadaab wuxuu lahaa saxaabo nebiga, saxaabo wuxuu lahaa fara badan oo saxaabadii nebiga iyo odayaal, maxaan ku dhahdaa, maaragtay aqoon-yahana ayaa kamid ahaa shuurada, maxaan ku dhahdaa, Cumar ibn Khadaab uu la tashado oo maxaan ku dhahdaa la taliso oo maxkamadda iyo maaragtay umuuraha oo dhan uu kala tashado. Marka raggaa sida Imaam Bukhaari wariyey, Ibnu Cabaas baa kamid ahaa. Waxaanu ahaa, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Cabaas ilmo yar, leanna nebiga sal alla alay slam markuu, maxaan ku dhahdaa, nebigu geeriyooday, dee Ibnu Cabaas wiil yar buu ahaa, aad buu u yaraa, 7 jir meelahaas buu ahaa markuu nebigu wax barayay sal ly slam ee fatxulmaka ee uu soo islaamay. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib iyo qoyskiisoo dhan uu soo islaamay fatxulmakaanay ahayd, oo nebiguna dee muxuu sii noolaabaa 2 sano sii noolaa. Fatxulmaka sanadkii sideed bay ahayd, nebiguna sanadkii 10aad ayuu dhintay. Marka labadaas sano ayuu nebigu aada wuxu baray sala allahu alayh wasalam maaragtay Cabdillahi ibnu Cabaas. Marka maadaama caalim diinta iyo qur-aanka yaqaana uu yahay, nebiguna uu duceeyey sala allahu alay wasalam Cabdillahi ibnu Cabaas, oo ducadii rasuulku ay ku dhacday oo xabru haadihi lumma uu ahaa caalim ka mid ah. Cumar ibn Khadaab shuuradiisiibuu kusoo daray, shuuradiisiibuu kusoo daray isagoo qiyaastii 10 jir ah. Waayo Abubakar 2 sano oo qura ayuu hayay maamulka muslimiinta, 2 sanona nebigaa waxbaray, 7 jirna wuu ahaa nebigu qiyaastii markuu yimi. Qiyaastii markii uu Abubakar dhintay, Ibnu Cabaas 10 jir ama 11 jir buu ahaa. Deedna isagoo 10 jir ama 11 jirkaasaba Cumar ibn Khadaab markuu amiirulmuminiin noqday buu golihii shuurada kusoo daray, golihii shuurada ayuu kusoo daray iyo dadkii la talin jiray. Odayaashii waaweynaaye marka Ibnu Cabaas lagu soo daray, waxoogaa waxay dhahen, war ilmahan yaree carruurtayada la da'da ah ee aan qaan gaadhinba maxaa talow, maxaan ku dhahdaa, uu maaragtay yani Cumar ibn Khadaab muxuu golaha ugu soo daray?
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar ibn Khadaab arrintii fahmayo, wuxuu isugu yeedhay golihiisii shuuradoo dhan. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuu u yeedhay. Cabdillahi ibnu Cabbaasna wuu fahmay, wuxuu yihi u malayn maayo Cumar ibnu Khadaab inuu igu yeedhay wax kale mooyaane ilaa inuu tuso makaanadayda cilmiga iyo yani aqoontayda. Cumar ibnu Khadaab baa markuu raggii isugu wada yeedhay, Cabdillahi ibnu Cabbaasna u yeedhay, ayaa wuxuu yihi, faqala wuxu uhi: ma taquluuna fi qawli illahi tacaala? Bal waxaa ii fasirtaan hadalka Ilaahay soo dejiyey yidhi: idaa jaaa nasru llahi, markay guushii Ilaahay timaado iyo walfatxu, furashadii, macnaheeda suuraddaas balii sheega buu ku yidhi. Faqaala bacduhum, raggii waaweynaaye saxaabada iyo aqoon-yahankii golihii Cumar waxay yidhaahdeen qaarkood, faqaala bacduhum: amaranaa, Ilahay wuxuuna amray an naxmud Allaha tabaaraka watacala, inaan Ilaahay mahadino oo wanastakfiruhu, dembi dhaaf weydiisano, idaa jaaa nasrunaa, markuu yimaado guushii Ilaahay iyo marata wafatxu calayna, farasho oo Ilaahay maratay Maka inoo furay. Wa sakata bacduhum falam yaqul shaya, qaarna waa ka aamusan arrintii. Faqaala lii, markii iyagu warkii ay dhameeyeen baa Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas: akadalika taqulu ya ibna Cabbaas? Ibna Cabbaas ow, adiguna waxaad odhanaysa baliisha, maxaad ku fasiraysaa? Faqultu, waxaan ku uhi: laa, anigu tan ku fasiri maayo buuhi, anigu sidaa ma aaminsani. Faqaala: ma taqulu? Maxaad odhanaysaa buuhi, maxaad ku fasiraysaa adigu? Faqultu, waxaan ku idhi buuhi: huwa ajalu rasuuli llahi sala alla alay slam, waa geeridii rasuulka oo soo dhowaatay, oo aclamahu maaratay lahu, Ilaahay uu ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Geeridii rasuulka ayaa suuraddan lagu ogeysiiyey in Nebi Maxamed mishinkiisii iyo shaqadii loo soo diray, maadaama Maka la furtay, qur-aankiina soo wada degay, saxaabadiina diintii ummadiisu ay xaqa inta ka dambeeya iyagu wadi doonaan. Laakiin nebigu sala allahu alay wasalam shaqadii isagu uu qaban lahaa in uu qabtay oo fuliyey baa loo sheegay. Oo qaala marka waxaa lagu yidhi: idaa jaaa nasrullahi, markii guushii Ilaahay timi iyo walfatxu, furasho, fadalika maratay calaamatu ajalika, waa calaamadii geeridaada ee fasabbix. Sidaasuu Ibn Cabaas ku fasiray. Ilaahay xumaanta ka nasah, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan oo aan ka maxaan ku dhahdaa faaruqaynin Ilaahay mahadinta aad mahadinayso, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu maxaa yeele Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid toobadda ka aqbali doono oo intuu ku oofsado taladaadii iyo meeshii makaanadaadi Ilahay agtiisa ku lahayd uu geyn doono.
Kaana wuxuu ahaaday mid toobadda ka aqbali doono oo
Faqaala Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yihi: laa aclamu, anigu ma ogi buu yidhi, minhaa suuraddan ilaa maa taquulu. Ibnu Cabaas oo waxaanaad tidhi mooye wax kale oo aan ka ogahay ma jirto buu yidhi. Intaa aad ka sheegtay ayuun baan na ka sheegaya buuhi. Allahu akbar. Laa aclamu minha ilaa ma taquul. Xadiiskana Imaam Bukhaari baa soo saaray. Waayahay, riwaayadda Imaam Axmed uu soo saaray min xadiis Ibn Cabaas qaala wuxu uhi: lama nazalat ida jaa nasrullahi, markay suuraddani soo degtay iyo walfatxu, qaala rasuulku wuxu sal ly slam: nuciitu ilaya nafsi, naftayda geeridii nacyigeeda ayaa lay sheegay, inaan yani naftaydii la oofsanayo. Ambiyadana lagama qarin jirin geerida, bal e waa loo sheegi jiray, bal e maxaan ku dhaha malaa'igtu ama malakulmowtku wuu iman jiray ambiyada. Oo idinka arkay Nabiyullaahi Aadan oo intuu geeridii loo soo diray malakulmowtkii kadib, malakulmowt markuu yimi la yidhi waad dhimanaysaa, oo Aadan yidhi ilay da'da Aadanna waa loo sheegay intuu noolaanayo, oo yidhi Aadan war maya, ma yeelayo, weli 40 sana ay hadhay. Leanna markii Aadan dhabarkiisa duriyadiisa o dhan laga soo saaray oo waashada maratay waashadahu maratay alastu birabbikum qaaluu bala, ee Ilaahay uu yidhi anigu Rabbigiin maahay. Ilay markii Aadan la abuuray duriyadiisa o dhan iyagoo wada iftiimaya oo sida xidigaha u dhalaalaya baa Ilaahay dhabarka Aadan intuu taabtay laga soo saaray. Waana inaad rumaysaayo Qur'aan iyo xadiis baa kusoo aroortay. Anaa ka mid ahaa ku yidhi qaalu maratay bala. Xataa gaal iyo Islaam waxa adduunka hore u dhintay iyo waxa dhiman doona iyo intuu Ilaahay naf abuuri doonaba maalintaasaa Aadan dhabarkiisa laga soo saaray, oo Ilahay yidhi war anigu Rabbigiin maahay. Markaasay dhahen nacam, ha Rabbigayow maratay waxaad maratay bala. Waana arrin ictiqaada oo Qur'aan iyo axaadiis ay kusoo aroortay. Lidalik ayaa maxaan ku dhaha masalada iyada ah, masalada iyada ah waa masale muhima, waa masale muhima. Nabiyullahi Aadam baa wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Markii la yidhi geeridaadii baa timi oo way dhammaatay waktigii aad noolaan lahayd, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala alla alay slam Aadam, war 40 sano ayay harsanayd. Leanna maalintaa hore ee maxaan ku dhahdaa laga soo saaray dadka duriyadda dhabarkiisa ayaa wuxuu arkay mid ishiisu aada u iftiimayso oo maaragtay ay nuur leedahay. Markaasuu yihi kaa ishiisu iftiimaysa waa maxay? Markaas waa nebi nebiyada kamida ummadaada Ilaahay aakhiru zamanka soo bixi doono, Nabiyullaahi Daauud. Markaasuu yihi cimrigiisu muxuu noqonayaa? Markaasuu yihi cimrigiisu wuxuu noqonayaa ilaa 60. Markaasuu yihi cimrigiisu yara Aadan iyo dee ambiyadiina maarata waqtiyadaas cimrigooda 1000 sano, 2000 oo sano, wakti badan baa la siin jiray, wakti badan ayaa la siin jiray. Markaasaa wuxuu yidhi anigu ma siiyaa, anigu ma siiyaa buu yidhi, maxaan ku dhahdaa ilaa 40 sano. 40kii sano ayaa Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu siiyey, maxaan ku dhahdaa maaragtay Aadam looga qaaday oo 100 sana looga dhigay cimrigii Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii uu waktigii dhammaaday ayaa waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Daauud, waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Aadam waad geeriyoonaysaa. Marka wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa 40 sano ay hadhay, 40 sano ayay hadhay. Waxa la 40 sanoodii wiilkaagii Nabiyullaahi Daauud siiyey. Lidalika ba rasuulku wuxu sal slam fanasiya Aadam, Aadam wuxuu ilaaway wixii loo sheegay oo ahayd inuu 40 sano bixiyey. Wa nasiya duriyatahu, duriyadiisana sidii Aadamu ilaaway ilowday. Wajaxada Aadam, Nabiyullaahi Aadam wuxuu diiday, maxaan ku dhahdaa wixii uu bixiyey. Wajaxadat duriyatahu, duriyadiisina waxay diiday, maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa wixii ay maxaan ku dhahdaa isku laamsiisay diiday ayay diiday, oo arrintii Aadam sameeyey unbay duriyadiina ka raacday baa layidhi. Marka ambiyadu way u iman jirtay, malaa'igtu nafta ka qaadaysa ambiyada way iman jirtay. Lidalika nebiga sal ly slam markuu geeriyoon doono maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku saxaabadii buu khudbeeyey ridwan ullahi caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi addoon addoommada Ilahay ka mid baa waxaa la khiyaar geliyey inuu maa cinda Allahi, ilahay agtiisa wax yaalla, aw maa cinda annaas, iyo waxa dadka yaalla adduunka inuu kala doorto, oo fakhtaara wuxuu doortay maa cinda Allahi, ilahay agtiisa wax yaalla. Kadib Abubakar baa ooyey. Saxaabadu waxay dhahdeen rasuulkii wuuna una wacdiyey, lakiin waxaanu la yaabnay odaygan talo maxaa ka oohinaya? Abubakar Sidiiq bay jeedaan. Abubakar Sidiiq marka muxuu fahmay waxa laga hadlayo? In addoonka Ilaahay ee la kala doornasiiyey inuu akhriya adduunka kala doorto sii joogo inuu rasuulka yahay sal ly slam. Rasuulkina markii la yidhi waa lagu oofsanaya, inuu oofsashadii aqbalay oo geeridii ay u timi oo malagii imanayo mawdku ayuu Abubakar fahmay. Waa sababtu u ooyey, leanna Abubakar Sidiiq yani uu ka saxaabada uu ka aqoon badnaa, uu ka aqoon badnaayo. Dee Ilaahay baa subxana watacaala diinta baray oo maaragtay nebiga ayaa tarbiyeeyey oo isagoo yar maaragtay maxaan ku dhahdaa intuu xaqa ka qaatay ayaanay kala faaruqin, ayaanay kala faaruqin ilaa saaxiibtinimada waktigii ay ahaayeen ilaa 23 sano nebigu uu dacwada waday habeenna kamuu tegin. Marka Imaamu Bukhaari sida uu soo saaray min xadiisi Caaisha radi allahu canha qaala waxaa tiri kana rasuulku wuxuu ahaa yuksiru, markii suuraddani soo degtay wixii ka dambeeyey wuxuu badin jiray an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi iyo wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa wuxuu rasuulku odhan jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, Ilaahay oo subxaanaka adaa xumaan ka nasahan ama nasahnaantaade, allahuma Ilaahay ow rabbana yaa rabbana Rabbigayow, wabixamdika Ilaahu maaragtay mahaddaada iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay ammaantaada eh, allahuma Ilaahayow ikfir lii ii dembi dhaaf lii aniga ayuu nebigu odhan jiray. Oo sujuudda iyo rukuucda ayuu ku odhan jiray nebigu sal slam. Kana yuksiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi maaragtay subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma ikfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma ikfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma ikfir lii. Yani inaad xifdido ayaa laga rabaa oo aad markaad tidhahdo subxaan rabbiya alcadiim wabixamd saddex jeer, inaad ducooyinkan ayaa ka mid a ducooyinka rukuucda iyo sujuudda lagu akristo, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ikfir lii. Ama waxaa kaloo yaa lagu akriyaa subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux. Waxyaabaha ducada maxaan ku dhaha sujuudda iyo rukuucda lagu akhriyo ayay ka yihiin, leanna qur'aanka ayuu nebigu taawiishanayayo. Macnaha waa tan la yidhi marka guushii timaado iyo furashadii marka aad aragto dadkii oo xaqii soo gelayay diintii Ilaahay, Ilaahay xumaanta ka nasaho, tasbiixso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeele Ilaahay waa Ilaaha toobad aqbalka badan. Marka suuraddii buu ku dhaqmayaayo, waxaa xaaraan ah qur-aanka in rukuucdii sujuudda lagu akhriyo, laakiin qur-aanka macnihiisii oo ah in la amray inuu ducaysto oo tasbiixdaa iyo taxmiiddaa iyo istikfaartaa inuu rukuucdiisa iyo sujuuddiisa yeelo looma diidin, ha looma diidin. Laakiin qur-aanka allah inii nuhiitu maratay rasuulku wuxuu diiday An aqra'a alqur'aana fi rukuuci wa fi sujuud bu rasuulkii sal ly slam. Xikmaddana garan mayno, iyadoo rukuuc iyo sujuud meesha Ilahay lagu weyneeye tahay, haddana in qur'aan lagu akriyo waa mamnuuc. Laakiin in qur'aanka la taawiishado oo macnihii qur'aanka laynagu amray inaynu rukuucdii sujuudda kula nimaadno waa maratay, waa kan nebigu taawiishanaya qur'aanka eele maratay, maxaan ku dhaha, sidaa leh. Wakadalika Imaam Axmed wuxuu soo saaray min xadiisi Caaisha radi Allahu canha, kana rasuulku liyukthiru orta, wuxuu badin jiray fi aakhiri amrihim min qowl inuu yidhahdo "Subxaana Allahi wabixamdihi astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh." Isna wuu odhan jiray "Subxaana Allahi wabixamdihi astaqfir Allah wa atuubu ilayh, subxaana Allahi wabixamdihi astaqfir Allah wa atuubu ilayh" ayuu rasuulku badin jiray sal slam. Wa qaala rasuulku wuxu uhi: "Ina Rabbii kaana akhbaranii", rasuulku wuxuu iiga warramay, "anii saaraa calaamatan fii ummatii", in ummad aan calaamadeeda ka arki doono, waa marka ay dee marka diinta qaadato oo dadku xaqa ay soo galaan. Oo amaranii, dabeedna wuxuu amray, idaa ra'aytuhaa, markaan calaamadaa arko, an usabixa bixamdi, inaan ku tasbiixsado mahadda iyo magaca rabbigiisa anoo ammaanaya maaragtay, wa astakfiruhu, inaan isaga dembi dhaaf weydiisto, inahu kana tawaaba, maxaa yeelay Ilahay waa ilaah toobadda aqbala. Faqad ra'aytuhu, calaamadii waan arkay. Calaamadii maxay noqotay? Idaa jaa nasrullahi walfatx bay noqotay. Marka Ilaahay guushiisa iyo furashadiisa ay timaado oo ra'ayta aad aragto annaasa dadkiio yadkhuluuna soo gelaya fii diin illahi, diintiisi Ilahay soo gelaya, afwaajan, iyagoo koox kooxa, fasabbix, Ilaahay u tasbiixso oo xumaanta ka nasah, bixamdi rabbika, adigoo maaragtay ku dheehan mahadda rabbiga, wastakfirhu, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, inahu, maxaa yeelay Ilahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray iyo maxaan ku rahdaa keyrkiiba, isna waa saxiix. Marka suuraddaasna intaas ayaynu ka sheegaynaa. Suuradda la yidhaahdo suuratu, maxaa la yidhahdaa, suuratu, maxaan ku rahdaa, suuratu lfatx ama suuratu Nasr. Suuradda saddexaad ee aynu carabka dedejinayno ku darayno dhowrka ilaa 10-ka daqiiqa inoo hadhay waa suuratu, maxaan ku dhaha, Qul yaa ayuha alkaafiruun. Suuraddaasi Qul yaa ayuha alkaafiruun iyana waa suura makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay. Waa qur-aankii Maka kusoo degay. Suuraddani waxay kamid tahay suwarka ugu waaweyn ee rasuulku ugu qiraa'ada badnaa sala Allahu alayhi wasalam. Salaadihiisa sunnooyinka ana uu aad rasuulku ugu akriyi jiray sal ly slam, hadday salaadaha witridaa tahay ee maaragtay lagu witriyeysto, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, salaadaha subax, salaada subax labada ragcadood ee sunnada ah ee maxaan ku rahaa ka dambeeya, yani ka horeeya, laba ragcadood baa la tukadaa oo nebigu sal alay slam uu yihi "Khayru min addunya wamaa fiiha", adduunyada waxaa ka ugu adduunyada waxaa maarata adduunyada waxaa gudaheeda yaalla laba ragcadood oo ka khayr badan ayuu rasuulku sheegay sal lay slam. Labada ragcadood waa labadee? Waa labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax. Rasuulku wuxuu uhi "Khayru min addunya wamaa fiiha", adduunyada iyo waxa gudaheeda yaalla waxaa ka khayr badan labadaas suuradood, labadaa ragcadood. Labada ragcadood muxuu ku akri jiray? Wuxuu ku akri jiray Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Qul huwa Allah. Marka kamaa sabata fi saxiix Muslim, sida saxiix Muslimka uu maratay lagu soo saaray rasuulka sala Allahu alayh wasalam, oo rasuulka ka sugan sala Allahu alayh wasalam, labadaas, maxaan ku dhahdaa, Qul huwa Allahu axad iyo maxaan ku dhaha Qul yaa ayuha alkaafiruun, rasuulku wuxuu ku akriyi jiray labada ragcadood ee dawaafka iyagana. Dawaafka marka rasuulku uu Kacbada tago ee uu ama cumraysanayo ama xajayo ee uu dawaafo Kacbada, laba ragcadood baa maqaam Ibraahimka lagu tukadaa. Haddii maqaam Ibraahimka uu cidhidhi noqdana meelaha kalea lagu tukadaa. Marka labadaa suuradood buu ku akri jiray. Ragcadda hore Qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akri jiray, ragcadda labaadna Qul huwa ku akri jiray. Wakadalika qad sabata fi saxiix Muslim min xadiisi Abi Hurayra ana rasuulku qara'a bihima, labada ragcadood, labadaas suuradood ee Qul huwa Allah iyo Qul yaa ayuha alkaafiruun, qara'a bihima fi ragcatay alfajr, labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax ee yihi "Khayru min addunya ma fiihima", maarata wa fiiha nagu ku akri jiray. Wakadalika Imaam Axmed wuxuu soo saaray min xadiisi Ibni Cumar ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qara'a, wuxuu ku akriyey fi ragcatayni maaragtay qabla alfajr wa ragcatayni bacda almaqrib, labada ragcadood ee maqrib ka dambeeya. Marka salaada maqrib la tukado, labada ragcadood ee maaragtay raatibada ah ee maqrib ka dambeeyana wuxuu ku akriyi jiray Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Qul huwa Allahu uu ku akriyi jiray bacda almaqrib aydan. Waayahay, waxaa kamid a waktiyada la akriyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, waxaa kamid a witrida oo kale, iyana way soo aroortay witrida, yani markaad habeenkii witriyeysanayso inaad akri karto saddex ragcadood witrida, Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Qul huwa Allaha iyo maxaan ku dhaha ragcadda u dambayso ama Qul acuudu birabbilfalaq ama labada qul acuudu baad israaciso, ina maaragtay waad ku witriyeysan kartaa. Marka suuradda Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Qul huwa Allahu maadaama ay Ka warramayaan dhuuxii tawxiidka. Nebigu salaadaha waktiyada layaab kale uu tukado ayuu ku akri jiray. Salaada subax ka hor labada ragcadood ee ka horeeya, salaadaha witrdaa buu ku akriyi jiray. Wuxuu ku akriyi jiray salaada, maxaan ku dhaha, labada ragcadood ee dawaafku ku akriyi jiray, ayuu ku akriyi jiray. Marka waa inaynu sidaa u ogaanaa oo waa suurado uu laazim jiray, maxaa yeelay tawxiidkii ayay aada uga warramayaan, ayay aada uga warramayaan. Imaam Axmed wuxuu soo saaray min xadiis Ibni Cumar qaal inuu yidhi: ramaqtu nabiya sala alla alay slam 24 mara, nebiga waxaan eegay oo daawaday ilaa 24 jeer, aw 25 mara, ama 25 jeer baa nebiga daawaday, yaqra'u, isagoo akhriyaya, fii ragcatayni, labada ragcadood ee qabla alfajri, salaada subax ka horeysa, wa ragcatayni bacda almaqrib, iyo labada ragcadood ee bacda almaqrib uu maaratay uu tukan jiray ka dambeeya, isagoo ku akriyay baan 24 jeer arkay ama 25 jeer qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad ayuu midba ragcad ku akriyi jiray. Imaam Axmed baa xadiiskaa soo saaray. Riwaayadda qaar waxay leedahay Ibni Cumar wuxuu yihi: ramaqtu shahran maaratay annabiy sal slam, nebiga ayaan bil daawanayey, bil daawanayey, isagoo labada ragcadood ee qabla fajriga iyo maxaan ku dhahdaa ka horeeya ku akriyaya qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Saasoo kale Ibnu Maaje iyo Nisaa iyo Tirmidi iyo keyrkood baa axaadiistaa soo saaray. Axaadiistaasoo dhamina waa saxiix, waa saxiix weeye. Marka wuxuu Ilaahay yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay muuminiinta iyo gaalada iyo khalqiga oo dhan ay caamka ku ahayd. Ilaahi arraxiimi, naxariistiisu ay maaratay khaaska ku ahayd kuwa muuminiinta ah, kuwa muuminiinta ah. Waa ko. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa ayuha alkaafiruun, gaala yahay. Waxaa la yidhahdaa suuraddan iyada ah waxyaabaha culimada ka sheegaan waxaa ka mid ah nimankii gaalada ahaa baa nebiga u yimi sal alay slam ee mushrikiinta ahaa. Waxay yidhahdeen: Nabiyullahi Maxamed oo isku daale, in aynu samayno wax loo yaqaano mudaahana, oo annana wakti kamida aanu ilaahaaga kula caabudno, annana wakti kamida aad ilaahyadayada tixgeliso, oo aynu meel dhexe isugu nimaadno. Masaladaa maanta caalamku way ka socotaayo, waxaa la yidhahdaa taqaarub aladyaan, in diimaha inta laysu keeno la mideeyaba, oo nimankan calmaaniyiinta ah ee caalamka adduunka maanta ka taliya faa'iide waa leeyihiinoo faa'iiday leeyihin waxaa ka mid a manhajka cilmaaniga ahi had iyo jeer wuxuu la diriiraa faraqa diimaha udhexeeya laysku dilo, waxaa kaloo la diriiraa faraqa dadka udhexeeya. Oo hadda dadkan Soomaalida ee maanta Yurub ku qaxay ama North America ku qaxay ama Australia ku qaxay ee lasoo dhaweeyey ee baasaboorada la siiyey, maaha macnaheedu dadkan ina soo dhaweeyey inay iskeed ku jecel yihiin. Waxaad ka faa'iidaysatay nidaamka iyo dastuurka calmaaniga ah ee dowladahaasi leeyihiin iyo maxkamadaha hirgeliya ayaa ogol wax loo yaqaano xorriyatu diin. Marka qofka hadduu dibi caabudayo iyo hadduu qur-aan haysto iyo hadduu farjiga dumarka caabudayo iyo hadduu wuxuu doono caabudayo, maadaama ay calmaan yihiin, waxay leeyihiin dadka ictiqaadaadkooda iyo aaraadooda iyo maxaan ku dhahdaa midabadooda, qof waliba mar haddaanu qofkii sharciga waxyeelin, bulshadiina aanu crime iyo dhibaato ku haynin, qof waliba waa inu xorriyatul ictiqaadkiisa iyo xorriyadda aragtidiisa iyo xorriyaddiisa siyaasadeed iyo tiisa dhaqaale iyo tiisa dhaqdhaqaaq waa inu xor noqda. Lidalika baa markan qaxoontigii ay Australia galaan oo xuquuqdii Australiyaanka yeelanaya. That's why dowladda Australia ay soo celinaysaayoo ay jazaa'ir Indonesia ku yaalla xerihii qaxoontiga ka samaysa si ay sharcigooda uga cararaan. Waa sababta markii ay dhacday dagaaladii waagii, maxaan ku dhahdaa, masiibadu ka dhacday, dowladdii Maraykankuma ay uga fureen xabsigii ay u sameeyeen dadka Kuuba ee America gudaheeda looga sameeyo, leanna sharciga Maraykanka ayaan ogolay. Qofkuna waa inuu fahmaa adduunka waxa ka socda. Marka in maanta aynu Yurub joogno oo masaajida ka samaysano oo muslimiintii sharci ka helaan oo carruurtoodii waxbarasho ka helaan, nidaamkooda calmaaniga ah, nidaamkooda calmaaniga iyo dasaatiirtooda ayaa yani xuquuqdan dadka oo dhan ka simay, tii baad ka faa'iidaysatay, laakiin dadku kuma ogola. Waa sababta ay had iyo jeer ururo, maxaan ku dhahdaa, ururo la yidhahdo way xag jiraan oo la yidhaahdo waa garabta midigta, ay muslimiinta masaajidadooda wax ugu tuuraan ee ay u qaylinayaan, ay leeyihiin dadkan hala naga joojiyo, ee hadda Ingiriisku uga go'ayo Yurub, leanna Ingiriisku ma rabo hadday Turkiga iyo dowladaha kale East Europe ay kusoo biiraan haddana In maxaan ku dhahdaa dalkiisii dee la yimaado oo yani waa saas. Marka qodobkaan ujeedaa waxay tahay, hadda waxaa socda marka manaahijta calmaaniga iyo dhulka aynu tagnay in adyaanta, maadaama iyagu ujeedadoodu ahayd in la yareeyo faraqa diimaha ay dadku isu dili karaan, in diintaba mid qura laga dhigo oo la yidhahdo war bal ha loo yeedho muslimiintii iyo kuwii kaniisadaha iyo waar bal idinna heshiiyo oo haddaad ilaah quraba wada caabudo oo mid wuxuun kusoo heshiiya. Calaa kulli xaal, arrintaasi marka ma cusba ee nebigaa loola yimi sal ly slam, oo suuraddan markaynu akrinayna qul yaa ayuha alkaafiruun, nimankii mushrikiinta ahaa ayaa waxay ku leeyihin. Marka intaanan suuradda gelin, qodobka ah marka aynu nimaadno marka qurbaha, maadaama dastuurka calmaaniga ahi uu inoo damaano qaaday oo inooba ogolaaday in aynu dhulkoodii masaajida ka samaysano oo cibaadadii ay inoo ogolaadeen oo ramadaantii inoo ogolaadeen oo ciidihii ciidi karo oo bal ee carruurteennii ay xoolo siiyeen oo maxaan ku dhaha maarata ayna kafaalo qaadeen, qofka muslimkaa maxaa la gudboon? Muslimiinta yacnihii maanta dhibaato badan baa ka jirta. Odayaalkii imanka Faransiiska wiigan nin intuu taraa qaatay ummadii laayay. Xalay waxaa lai sheegayay mid kale oo la yidhi maaragtay tareen intuu raacay buu dad faash la dhacay, walciyaadu billah. Macnaha waxay dadka muslimiinta waxay noqdeen dadka adduunka ugu quality-ga liitaa aslan. Waynagii hadda suuraddii hore kaga warramaynay jaarnimada. Islaamnimadu, maxaan ku dhaha, islaamnimadu asalkeedaba laba shaydaan baa jira, shaydaanul insi iyo shaydaanuljin. Shaydaanka insiga ah Ilaahay subxaana watacaala weligii ma dhihin la dirira, bal ee nebiga mushrikiintii tolkii baa loo diray. Waa kan le maxaan ku dhaha wandir cashiirataka alaqrabiin, kadib qabaa'ilkii kale uu digaya. Marka anigu maan fahmin qofka muslimka ah goorta loo sheegay diinteenu inay tahay diin dagaal, inuu dadka laayo. Adeeg ninkii dalkii wuu soo galay, waa la soo dhaweeyey, wax walbaa la siiyey, isna intiiba hub buu samaysanayay iyo siduu dadkan u layn lahaa. Marka yani caqliga caadiga iyo diinta iyo maxaan ku dhaha ku odhan mayso qof inta aad khiyaamo ku samayso oo aad dalkiisii tagto ood been u sheegto hadhow isaga inaad disho, diin kuu banaynaysaa ma jirto. Lidalika nebiga xataa waxa la yidhi markaad mushrikiinta aad heshiis wada gashaan, haddii aad khiyaano ka baqato, fambid ilayhim cala sawa, iyagoo ku maqlayo ku arkaaya heshiiskoodii ka bax. Waxaa tiraa waryaa waan idinka shakiyey, maanta ma laga bilaabo inoo dagaal. Lidalika sida seexaynka iyo sunanka ku sugan, waktigii waxaa la yidhi saxaabadu ay jihaadayeen ayaa wakti waxaa jira Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo ciidan dhulkan Talyaaniga iyo Siciliya lagu duulayay halkan badda oo ciidan mas-uulka ahaa. Ninkii qaa'idkii dowladdii Romaanka xukumayey iyo Mucaawiye ayaa waxay dagaal ku gaadheen, waxay heshiis ku gaadheen hudna, inay meel maxaan ku dhaha heshiiyaan oo aanay diririn. Hudnadii waktigii ay dhammaanaysay ayuu Mucaawiya siri ka faa'iidayso, hoosta ka gal nimanka berri oo kale matalan waxaa dhammaanaya heshiiskii. Marka wuxuu yidhi haddaba si aad u dir maaragtay aad nimanka yani u xanuujiso, hoosta usii dhawow. Saxaabi saxaabadii ka mid a ayaa loo sheegay Mucaawiya wuxuu sameeyey. Intuu soo qaatay faras ayaa wuxuu uhi beri baan ka hay Mucaawiya hadduu arrintaas sameeyo ficilkiisa ah. Markaasuu u sheegay rasuulku, wuxu uhi sal alla slam, yani ballanta iyo cahdiga, wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Cahdigaa aad la gashay bu nimankaa gaalada ah waa inay ku dhammaatay halkaad joogtay. Waxaa la yidhi ciidankii habeenkii baa dib loo soo qaaday, markaasaa cahdigii halkii lagu celiyey. Ibn maaratay Mucaawiyana arrintii uu ka toobad keenay. Macnaa qodobkan ujeedaa waxay tahay, Qur'aanka waxaa ku sugan dadka shayaadiinta insiga ah ee dacwadan loo soo diray in la dilo laynooma soo dhiibin. Jihaadka iyo dagaalku, jihaadku macnahe waxa weeyaan mujaahada, waa difaac, jaahada yujaahidu, macnaa waa inaad juhdi bixisaa haddii lagu farageliyo oo xaaskaaga iyo naftaada iyo dumarka muslimiinta iyo diintaada iyo caqliga iyo bulshada muslimiinta dhulkay leeyihin iyo hantidooda haddii cadow uu kusoo gardaroodo, waa inaad la jihaadaayo, juhdi iyo maxaan ku dhahdaa difaac aad muujisaa. Jihaadka asalkiisu kaas buu ahaa. Adigoo adduunkii o dhan xukuma oo xaqii doonaya dadka inaad u sheegto, haddii nidaam maxaan ku dhahdaa liita uu u diido dadkii xaqiina, nidaamkaa laftiisa inay diin dadku xorriyatu maxaan ku dhahdaa inay diin yeeshaan oo laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu min alqay, taana waa in qofkii aad ka leexisaa haddii uu wanaag diido inay dadku diintii dhegeystaan. Jihaadku labadaas way igu ku yimaadaa, laakiin jihaadku kuma yimaado dad intay daaradoodii ku keeneen inaad bahal ku noqoto cunto, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay wuxuu yihi idfac bilati hiya axsan, idfac bilati hiya axsanu sayi'a. Waxaa la yidhi haddii xumaan lagugu sameeyo adigu wanaag samee.
Waimaa yanzaqanaka min ashaydaani nasqun, haddii shaydaankii marka uu ku taabto isagu aanad u taakiri karaynin, waa laba shaydaan. Shaydaanka insiga ah ee ku dhibaya baa la yidhi, hadduu xumaan xataa kugu sameeyo, idfac maarata bilatii hiya axsanu asayi'a, sayi'adii maxaan ku dhaha wanaag ugu doori baa la yidhi. Haddii shaydaankii uu ku taabto laakiin fastacid billah, isaga ilahay ka magan gal. Marka labada shaydaan, shaydaanka insiga marnaba diinta laguma soo geliyo inaad dadka layso, laakiin diinta waxaa lagu soo geliyaa yani inaad u dabciso. Xataa Uxud waynu arki doonaa nebiga sal ly slam oo saxaabadiisii la laayey, oo Xamse la dilay, oo dhowr iyo 70 dhulka la dhigay, oo saxaabadii la jeexjeexay, oo Xamse beerkiisii la cunay, baa saxaabadii nebiga u yimaadeen sal ly slam. Markaasina maratay Abu Sufyaan oo kolba buurta sare laga dejinayo le uclu Hubal, maratay Hubal baa sarreeya, oo nebigu leeyahay nagama sarrayn karaana ka dejiya, oo nebigii ay dakhreen, oo dhiiggii nebiga ka dareerayo, oo helmidkii dhiiggii maxaan ku dhahdaa madaxa ka dareeray oo hoos gaadhay, oo ilkiisii ay jijibiyeen, oo ay god u qodeen nin Cabdillahi ibn Qamal la odhan jiray, oo xaaladdu ay critical tahay, oo saxaabadu kala yaacday, oo la kala cayriyey, oo nebiga maaragtay koox yaroo maaragtay ansaari kusoo hadhay, iyo maxaan ku dhahaa maaragtay saxaabigii la odhan jiray maxaan ku dhahdaa maaragtay saxaabigii maaragtay cashiratu mubashirinka ka mid ahaa ee maxaan ku dhahaa maaragtay uu kusoo hadhay, oo ay direen nebiga ay difaacayaan sala allahu alay slam, ayaa waxay dhahdeen alaa tadcuu calayhim ya rasuul allah, miyaad habaarayn oo nimanka maaragtay ili nebiga ducadiisa mustajaaba. Markaasaa nebigu wuxuu yihi xadiiska sunanka ku yaallay iyo Bayhaqi iyo keyrkii ay wariyeen, inii lam ubcas lacaanan, aniga layma soo saarin dadka inaan nacdalo naxariista ilahay ka fogeeyo, walaakin bucistu daaciyan waraxma, waxaa laysoo saarin inaan dadka xaqa ugu yeedho, oo wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, iyagoo idilaya baana lagugu ducaynaya bu yidhi sal ly slam. Lidalika markii quraada nebiga ay dileen ee dhowr iyo 70-ka ahayd, ee nimankii qabaa'ilka ahaa intay yidhaaheen noo soo dir macallimiin ay qoorta ka jareen, ee nebigu 40-ka habeen intuu qunuuday uu gaalada habaari jiray ee Rical iyo Dakwaan iyo uu habaari jiray, sida Bukhaari iyo Muslim sunan ku taalla, nebiga marka waxa lagu soo dejiyey jooji baa la yidhi habaarka, laysa laka min alamri shay, arrintu waxba kuma lihid, ilahay aqbalaya, adiga dacwaa lagu soo diray baa nebiga lagu yidhi sal alla alay slam. Marka inagu maanta muslimiintii aqoon darrada ugu badanayna haystaa waxay tahay markaynu xaqii inaba ila xaqiiba ma haysano, xaqii waynu ka fogaanay, inaynu marka xaqiina maratay dadkii si khaldan ugu sheegno, inagiina nafteennii maratay maxaa la yidhi maratay ninkaad kaba ka taganayso kabiisaa lagaba leeyay, xaqii inagiina nagama muuqdo, dadkii kalena waynu ku farsamo xumaynay oo waynu ku baabiinay, oo diintii maxaan ku dhahdaa magac xun iyo war xun baynu usoo jiidnay. Qodobku wuxuu yahay diinta lama ogola cadhada kaa dhalata inaad cadhadaada intaad raali geliso diinta ilahay, markaad tirahdo diinta ilahay baan dagaalamaya, cadow colkii ilahay baan ahay, dadka aad u qaybiso cadow ilaahay iyo maxaan ku dhahaa col ilaahay, waxaas waxba kama jiraan. Dadka oo dhan ilahay wuxuu doonaya inuu ka toobad aqbalo. Diinta ilaahay maaragtay waa waasic, raxmadda ilahay waa waasic. Ninkii nebiga masaajidkiisa ku kaajay markay saxaabadu ku qayliyeen ay israheen dila, nebigu hor kaadiya buu yidhi maaragtay ha ku goynina kaadida. Markuu kaadiisa ka dhamaystay buu yidhi halkani waa masaajid oo laguma kaajo, waa meel maxaan ku dhahaa maaragtay nadiifa, maxaan ku dhahdaa maaragtay ninkii buu wacdiyey, ninkii buu ayaa nebiga maaragtay raxmadiisii buu la yaaba, wuxuu yidhi maxaan ku dhaha ilahu aniga nebi Maxamed miyo cid kale ha u naxariisan. Rasuulku wuxuu yidhi laqad xajarta waasica, raxmad ballaaran oo adduunka oo dhamin la rabo inay inaga maaragtay inala yeeshaan baad labadeena qura kusoo koobtay buu yidhi, saa ha dhihin buu yidhi, saa ha dhihin. Ninkan reebaadiyana wuxuu sidaa u yidhi, iyagu sidii ay ula dhaqmeen buu dee ku habaaray, nebigana wuxuu ugu duceeyey siduu ula dhaqmay sala allahu alayhi waala ali wasalam. Marka qodobkii muhimka waxay tahay nimankaa gaalada oo maanta adduunkii haysta, still haddii aynu inagu islaam wanaagsan noqono, waxaa ogtihin Hindiya oo maanta ilaa 250 milyan oo muslim joogaan, Indonesia oo 500 oo milyan oo muslimiin ku nool yihiin, maxaa la yidhahdaa Malaysia, dadka Far East ku nool oo dhan, Burma, dhulkaa aragteen maanta Sri Lanka, yacni maaragtay Sindi, arlo Sindiga in yaroo kamida mooyaane badankeeda maanta Asiyaanka oo lagu qiyaaso 1.5 billion muslimiina, jihaad iyo xoog diinta kumay tegin, waxay ku tagtay akhlaaq iyo tijaaro iyo raxmad. 800 oo sano islaamka Hindiya ka talinayay. Dadkan Hindida ee dhibicda halkaa ku leh inay isxijaabaan oo aanay faaxisho iyo qurun aqoonin oo ay yihiin dad qoys leh, islaamka ayaa baray, inkastoo yani qaarkood aanay caqiidadii shirkiga ka tegin. 800 oo sano waa sababtay maanta Hindidu ay yihiin dadka dhaqanka iyo lebiska iyo qoyska jacaylkiisa iyo dadka islaamka ugu dhow. Xadaarad islaam baa ka talinaysay 800 oo sano. Allahu akbar. Marka in wax lagaa faa'iido weye oo adigu horta aad isa saxdo, kadibna aad dadka saxdo. Lidalika xataa mushrikiintii Maka nebiga ka soo saartay iyo saxaabada ayaa lagu yidhi walaa yajrimannakum shana'aan qawmin an saduukum can almasjid alxaraami an tactaduu. Waxaa la yidhi qoom mushrikiin ah oo Maka iyo ilaahay diintiisii iyo qibladii idiin diiday, Oo nebigii soo saaray cadhada aa u qabtaan ee arrintaa ka dhalatay iyo idinku kalifin baa layidhi in iyaga laftoodu cadaalad sama weydaan, oo ilay ducaad iyo raxmad iyo ambiyo iyo wanaag baa laydinku soo diraya, inaad tidhahdaan maadaama ay taa nagu sameeyaan annana tanaan ku samayna, lama ogola. Lidalika walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can almasjid alxaraami an tactaduu. Ictidaa inaad tirahdo anigu ugu xadgudbaan ku xadgudbaya lama ogola. Adigu marba inaad wax dheeraataa, leanna adigu waxaa tahay Ilaahay baa ku tarbiyeeyey. Kuntum khayra umma baa tahay, ummad tii u khayrka badnayd, ukhrijat linnaas. Haddaad ummad tii u khayrka badnayd noqotay, goormaad haddana iyagii la tartanto aad noqotay ummad sidii tii u sharka badnayd? Bal iyagii baa maanta ku odhanaya qofkii yaan la dilin hadduu dembi sameeyo. Hadda Turkiga inqilaab baa ka dhacay, saxaafadda reer galbeedka dhan waxay leeyihin nimankan yaan la deldelin, yaan la deldelin, oo constitutionka imika Turkiga yaan la bedelin. Adeeg marka macnaheedu waxa weeye inagii oo raxmad ba ka samaysnayn in maanta inagii cadaawad laynoo tiiriyo oo diinteennii maaragtay la yidhaahdo nimankani akhlaaq xumada diintay ka keeneen. Diintu akhlaaq xumadaa shaqa kuma leh, Qur-aanka iyo sunnadu waxaa shaqa kuma leh, shareecadii baa maaragtay muuqata. Marka masaladaasna waxaan doonaya inaan muqadamada yar aan sidaa ugu sameeyo. Arrinta marka ku saabsan mudaahanada, in gaalada diintii barh looga tago barhna maaragtay iyaga la raaco, ma banaantay? Maya. Suuraddan ayaynu arki doonaayo, qul yaa ayuha alkaafiruun markay soo degtay, nimanka mushrikiinta waxay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, annana aanu soo dhowaano, adna soo dhowow, meel dhex aan isugu nimaadno. Dabeedna suuraddan baa lagu soo dejiyo. Ilaahayna suwar kale iyo aayaad kalena waa talidi wadduu waxay jecel yihiin low tudhinu inay maxaan ku dhahdaa aad soo dhowaato oo mudaahano diintaada waxoogaa aad ku samayso, oo fa yudhinuun iyana ay soo dhawaadaan. Mudaahanada iyo midaaraad baa kala jira. Midaaraad waxaa la dhahdaa qof matalan gaalaad la shaqaysaa ee waxaad doonaysaa akhlaaq fiican inaad ceebayn, waxaad xataa maaragtay aad ka aaminsan tahay inaad ku caddaynin, adigoo sle soo dhowey, taa midaaraad baa la dhahdaa. Ama adigaaba dhibkiisa ka baqaya, adigaaba dhibkiisa ka baqaya. Marka inaad yani mucaamalo fiican la samayso oo waa diblomasinimo. Laakiin mudaahanadu waxa weeye inaad isaga dartii diintaadii uga tagto oo tirahdo hebel gaalkii baa siraa ku jeclaada, masaa tiri weligiiba salaadii ma tukado, salaadiina weligaaba meel tukanaysa laguma arag, diintaadii dhamayd bad bar ayaa ninkan gaalka uga tagtay adoo isjeclaysiinaya, walciyaadu billah, ama shaqada yarada hayadda u haysto sida yaa lagaa eegi. Waa mudaahana. Waduu low tudhinu, waxay jecel yihiin inaad maaragtay soo dhawaato oo diintaadii bar ka tagto, oo fayudhinu ay bar ka tagaan, ila iyagu diin ma haystaan. Laakiin midaaraadka waxa la dhahdo diintaadii haysta. Nabiga sal ly slam nin buu arkay kusoo socda, markaasa wuxuu yihi: bi'sa akhul cashiir, ninkaasi alla reer hebel maarata waa ninka maarata ugu xun. Ninkii baa nebigii gurigiisa kusoo garaacay, Caaisha ka furtay, rasuulkiibaa si bashaashad leh oo aad maaragtay farxad leh buu soo dhaweeyey. Ninku markuu rasuulkii ka tegey bay tiri: rasuul Allah, markii ninku soo socdayna waxaad lahayd ninku nin wacan maaha, markii dambena aad baad soo dhaweysay. Rasuulku wuxu uri sal ly slam: Caaisha, yani ninkani siduu yahay weeye, laakiin in maxaan ku dhahdaa maaragtay aan dadka qalbigooda aan helo oo maxaan ku dhahda aan bedelo ayaa aniga lay soo diray. Ninkani hadduu xataa qabiilkaa kugu xun yahay, rasuulku wuxuu ku dadaalaya inuu kugu wanaagsan yahay noqdo. Marka adiga xumaantiisa inaad sheegto waa loogolyi, laakiin midaaraad buu rasuulka sameyey sal slam. Marka midaaraadka waxa la yhahdaa in maxaan ku dhahdaa aad samayso tab iyo xeelad dadka aad kusoo dhaweynayso, adigoon fikraddii aad ka aaminsanaa waxba ka bedelin. Ila way aaminsan yihin ninka waa mushrik, mushriknimadiisa fikraddii waxba ha ka bedelin, ila waa mushrik inaad uga naxariistaa baa la doonaya. Laakiin haddana mushriknimadii ha ku caayine, soo dhawee si aad mushriknimada uga reebto. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: falaa tasubu aladiina yadcuuna maratay yadcuuna, falaa tasubu yadcuuna maratay min duuni illahi maratay fayasubu llaha axadan bigayri cilm. Ilaahay qayrkii kuwa yani baryaya ha caayada baa layihi, waxay caaya waxay maratay caabudayaan ha ka caayina. Ha falaa tasubu aladiina maratay yadcuuna min duuni illah, waxyaabaha Ilahay sukadiya caabudayaan ha caayina baa layihi. Oo macnaheedu maaha mudaahano in la caayo mushrikiintan iyo waxay caabudayaanba way mudan yihiin, laakiin maxaa loo diidaya? Fayasubu llaha, Ilahay bay caayi doonaan. Ha maarata cadaawad iyo cilmi darro bay Ilahay ku caayi doonaan. Marka adigu Ilahay cay haw soo jiidi, maanta diintii adigu cay haw soo jiidi. Midaaraad bale marka midaaraadka iyo mudaahanada waa kala haysaa. Marka mudaahano lama ogola, diintii intaad bar ka tagto si qof aad usoo dhawaysato lama ogola iyada. Laakiin inaad mucaamaladii la hagaajiso, dadkii aad mucaamalo fiican kula mucaamisho oo midaaraad samayso oo iyaga cadaawadoodii ka dhowrsato si aanay dhibaato kugu geysan, iyagiina aanaydan u kala goyn, si aad dacwadaadii aad u fidiso, waa loogoliyay. Marka waxaad tidhaha: bismillahi, waxaan bilaabaya magaca Ilahi, Ilahi arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd muumin iyo gaalba, Ilahay arraxiimi, naxariistiisu Ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruun, gaala yahay, niman yow gaalada ahay. Qul maarata yaa ayuha alkaafiruun, gaala yahay, laa acbudu caabudi maayo, maa wixii tacbuduuna caabudaysaan, asnaamtaa caabudaysaan weliga caabudi maayo. Walaa antum idina ma tiidin caabiduuna qaar caabudaya maa acbudu, ilaahan anigu caabudaya xaqa ah ee cibaadada iska leh ee aad diideen. Macnaheedu maaha hadday caabudayaan nebigu u diidi maayo, laakiin yacni in shardigan aan intaan idiin fuliyo, intaan wax idinla caabudo ana inaa wax ila caabudaan, taasi suurtagal maaha buu leeyahy. Walaa ana anigu ma yihi caabidun mid caabudaya maa cabadtum waxaa caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna qaar caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo. Oo intaa aan wixiina qaar qaato idinayna waxay qaar qaataan oo meel dhexe aynu isugu nimaadno wax dhici kara maaha. Lakum waxaa leedihiin diinukum, diintiinii baa iska leedihiin, waliya anna waxaan leeyahay diini, maratay diini diinteedaan leeyahay. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruuna, maratay war kuwa gaaloobayow, yaad waa iska munaadaa maratay marka ayuha maratay war kuwan gaaloobayow waxaad ku tidhahdaa alkaafiruuna gaalada ahow, gaalnimada loogu yeedhayaa, gaaladana in gaalo loogu yeedha ceeb maaha, leanna way gaaloobeen, ha way gaaloobeen. Laa acbudu anigu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaa caabudaysaan. Marka waa tikraarkani wuxuu faa'iideynayaa taakiid oo maxaan ku dhahay jumlaadkan jumla ficliya iyo jumla ismiya labadiiba waa laga cabira. Had iyo jeer jumlada ismiyada iyo jumlada ficliyadana, jumlada ismiyada baa xoog badan xagga luqada carabiga. Marka jumladaa hore laa acbudu waa jumla ficliyo, ficil ayaa laga cabiray. Laa acbudu anigu caabudi maayo maa wixii tacbuduuna caabudayseen. Marka jumla ficliya ayaa la isticmaalay oo maxaan ku dhahdaa maratay yidhi anigu weligaba ma caabudi doono waxa caabudaysaan. Walaa antum jumla ismiya lala yimi, idinku ma tihidin caabiduuna qaar caabudaya ma acbudu waxaan caabudayo. Walaa ana aniguna waa jumla ismiya, anigu ma yihi caabiduun mid caabudaya ma cabadtum waxa caabudeen. Walaa antum idin waa jumla ismiya, idinku ma tihidin caabiduuna qaar caabudi doona ma acbudu waxaan caabudayo marnaba. Hadday hadda tahay, hadday tahay iyo hadday mustaqbalka tahay midna ma dhici doonto. Waxaa leedihiin diinukum diintiina, waliya ana waxaan leeyahay diini diinteyda. Wallahu aclam, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo.